Hala hala, asalaamu calaykum axbaabi, sidee tihiin? Fiicantihiin? Alxamdulilah, anuu fiicnahay, idinkana sidaas si lamid ah iyo si ka qurux badan iyo si ka wanaagsan baa idin rajeynaya inaa wanaagsan tihiin. Waa anigiyo dee mar kale soo laabtay iyo muuqaal cusub. Maalinteena waa routine iyo vlog. Saa ujeedeen bad waxa waaye marba haddii jaranjaradaas laga soo degayo dadmin Bakaara loo socdaa. So ayaamaha inta badan Bakaaraha Khamiista baa waxa waaye aadaa. Wadadii baa jawi kusoo dhahay. Waxa waaye 9-ka subaxnimo waaye qoraxdani shibska dhaha shibska dhaha. Bakaaro waxaa ku dhahe ama macnaha roobka markuu da-aba dhiiqa dhiiqada saasoo tahay. Weli meelaha qaar biyo baa ka socda. Waxaa la dhahay biyaha daalo fadhiistay baa tubooyin lagu rakibay, soo saana Bakaara usoo aadayan. Iskuuska Bakaaraha ilaa iyo qudaarta iyo meelahaas dhan biyo ka buuxo. Anyway, soo dhawaada. Meeshaan 2 beri baa ka maqnaay, mala ii xiisay? Yaa commentiga kusoo qora dada ii xiistay. Anoo idiin xiisay runtii. Labada beri baa iloobay inaan YouTube laa ka sheekeeyahay. Ya caajiska adduunka, video inaan codeeyo iyo inaan video duubo culeys baa iga saarnay maanta, laakiin waan soo xoreeyay. So ko waxaa kasoo bilaabi rabaa waxyaalo badan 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 baa rabaa inaan soo qabsado ama soo gato. Inkastoo anigu ahay dadka markii wax soo gadanaya ama Bakaaro dhowr shay oo kala duwan ka rabo noodan qoriji, laakiin subaxan waan soo iloobay. Saasoo tahay xataa alaabta qaar soo iloobay. Daawada kasoo bilaabay. Waxaa u baahnahay Feroglobin, sidoo kale waxaa u baahnahay vitamin C. Yaa kaniinigan waxaan ku maadaama maalmaha caajis wax dareemayay waa u baahnaa. Yaa caajis iyo waa isdeynaysiin aan ku dhehe. Collagenadaas qaali ahay. Midda kale wax walba qaali noqdeen. Kadibna Bakaaraha baatiyaasha imaaday. Aniga yaa lamida dadka dooqa wareera ahay, waa dooq wareera. Qofka wax gadanaya xitaa wuu igu xanaaqaa, because qofka wuxuu rabaa moogta isaga dooqiis inuu ku siiyo, anigana waxaa rabaa dooqeygii. Meeshan baa laba baati baxsaday. Dukaan dhinac camiran baa laba baati iska baxsaday. Marka maamo meesha fadhisaa waxaa dhehe labadan gogoradkay kusoo baxay. Iyada markii is sheegaysay anuu midaa u doortay, iyadana mid soo midkan wada dooranay kaasa kusoo baxay u dhahday. Kadibna waa soo qaatay. Meeshaas labadaas dirac kusoo jirtay. Haddana meel kala imaaday. Meeshaas baati wuu yaalaa, laakiin aniga dooqa waa iga wareeraa. Kariskan I love you karis ahay, soo karis isku soo qaatay. Kalaro kale oo qurxoon ama nashqado kale ma aanan helin. Just waxaa helay labadan oo fiyoolka ah, waa soo qaatay ayakane. Sidoo kale meelo kale baatiyaal kale soo maray. Meesha baatiyaal badan baa wax waay arkay. Haddana mida kale nasiibkayga ma ogi, nasiibkayga wuxuu igu soo aadiyaa maro ah. Maxaa la dhahaa? Kalarki waa iga dhumay. Kule hadhow waa gadaalka arkeysa kalarkaas nasiiba u leeyahay. Markasta baati rabo maxaa lahaa ishay asaa iisoo horbaxayo. Meeshaan saaka qurux badan, laba saako qurux badana kasoo helay. Labada geesaasay ka tahay, gacmahana sidaas sidoo kale sidaas camal ay ka tahay. Kaal iska aragan ku dhahay, quruxan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Labadan saaka meesha kasoo gaday. Kadibna waxaa dharax harqaan geynayo. Harqaanka xoogaa yar idaahiyey maadaama waxa waaye dhar badan oo tolayay. Soo meeshan waa ka dhamaaday. Kadib intuu dharkii la iisoo tolayay, macsaro baa soo gatay. Macsarada xitaa qaali bay noqotay. War wax walba waxbaa ku darsoomay. Shay walba meesha ku ogeedeyn wuu ka dhaqaaqay. Allah, hilibka xitaa qaali meena loo wada mooji. Waa imaaday Bakaaro, mooskaas baa soo gatay. Anugu kama soo taga, il iyo aragti baa naga dhexeyso. Sidoo kale waxaa soo gatay moos iyo laba moos, yani labada moos oo caadiga ah iyo basbaas iyo isbaandhaysna oo iga haysay, labadaas soo gatay. Dan xaafadda imaaday, waxaan dhahoyaa soo baxa, bacdan wax ku jiro baana isla arkaynaa. Kuwa horta joogas ugu soo horeeyay, joogasna isku joog waaye. Soo lacagta waxaan dhan kusoo gaday xitaa waxaa jira malaay aan soo gaday, qado, waxyaalaha qaar ee kaamirada qabanin. Waxaasoo dhan $40 baa iga soo baxday. Lacagta qiimo ma lahan, wax fiican ma iisoo goynina isleeyahani. Yaa maanta dhex dhahoy lacagta wax fiican ma kuusoo goynin. Anyway, laakiin inta Ilaah iyo calafo baa kasoo qaatay. Diracaasna gooni waaye, diracaasi go-aasna gooni waaye. Kalarka idiin sheegaya hadaya ku wareeray kal waa uuraa la dhahaa sax ama saytuuna, exactly saytuuna dadka dhahaan. So ani hadda afartaas dirac soo gatay iyo saddexdaas go. Intana waxaa waaye labadaas diracne oo midkan hadda aad soo saari rabo shaashlaha ah iyo midkan kaloo hadda meesha saaran. Labadaasna gabadha iska lahayd, laakiin Baati wuxuu ahaay oo shaashal maalin subax ciid waa baatig u yaala, waa loo soo gado mar hore oo usoo tolayay. Intana macsaradii baa kasoo baxshay. Yaa macsara anaka la-aanteed abaar waaye. Subaxii canjeeli shaax ku dileynaan taaganahay. Kadibna waxaa soo gadanayay, maxaa kaloo soo gadana? Bacdaana daawo ku jirto, adig kaniiniga oo calool xanuunka iyo sharabada qaandhada, sharabada qufaca. Saddexdaas baa anoo iska soo diyaarsadaa. Gurigeyga maba laga waayo, waayo waxawaaye saq dhaxa ilmaha qandha iska qaban kartaa. Hadda mideeda yari intaa arkayay waxaa habeen saq dhexe qandhada lasoo kacdaa. Marka waa iska soo gataa, marka iga dhamaadaan fridge-ka iska sii gashanaa. Maalintii waxawaaye Ilaahay naguma keenaya qandho qabato baa loo soo bixinaa. Saq dhexdee kuu qabato qandhada hore usoo qaado waayo. Soo intaas bacda ku jirtana $10 meel $9 laga soo siiyey. Intan waa kana saakada idin tusooyaasoo aad bay u qurux badan tahay ku dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caafimaad iyo cimri aa ku xirna Ilaahana siiyo. Saa asxaabta soo dhawaada, muuqaalka meel dheer gaarsiiya, channel kusoo biira. Yaa channelka horaha loo wado, ha lagu soo biiro, subscribe-ka naga iloowanina, commentiyadiina quruxda badan, dhiirigelinta waxawaaye waa noo muhiim. Like-ta iyo share-tana dee waxawaaye hawadaas geeyan, fahanteen? Meeshaana marka waxawaaye baatiyaashii idin sii duuduubaya. Weli baatiyaal intaa ka badan inaan soo gataa raba, laakiin dhibaatada jirta waxawaaye aduusa qof ila soconin anuu kusoo dhex wareeraa. So anoo fresh ah suuqa taga, anoo madax xanuunaya kasoo baxa. So intii markaas isheeda qabataa soo gataa, waana kasoo tagaaba. Haddana maalin kale laabanaa, labadoo saddexdoo markaas haddana isheedu qabato. Adduunkaba intaas ku dhisan maahno. So xaafadda imaaday, nadaafada qabo raba maadaama ay khamiis ahayd. Horta waa qadeynay, waa iska nasanay, nasiino kadib baa waxaa soo kacnay, qolalkaas soo nadiifi rabaa. Hadduu Ilaah raali ka noqdo, Ilaahay raali wuu kasoo noqdaba. Markaan videoga codeynayoba yaa nabadii caafimaad Ilaah iigu soo dhameeyey. Soo asxaabta soo dhawaada, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Insha Allah muuqaalkan Sabtida buu idin soo gaarayaa, Sabtida maahane ee Jimcada buu idin soo gaarayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Soo like-ta u badiya muuqaalada. Ma ogi ayaamahan like-ta zaaid zaaid baa ugu yareysiin. Like-ta mala jartaa mise idinka ku yareysiin? Anigu waa fahmi waaye, ma fahanteen? So hadduu kusoo gaaro like-ta noo saar. Meesha marka nadaafada adduunka hayna, khamiista alaaba nadaafada qabtaa. Soo subax xitaa intaana bixin xitaa dhar yar ay yaalay. Ani Jimcada wax dhan inaan qabto ma jecli, kaliya inaan wax kariyo iyo ilmaha madaxooda, laakiin inaan guryaha markaas hal iskoob waxaas kasii marmariya, yani nadaafad xoog leh ama dhardhaqoo. Jimcada aniga rookay ba iga tahaba, aanasta taaganaaba aanasto, waayo inta kala ordeynaa waxawaaye shanta beri alisee soo kacee, waa iska dawareege. Khamiistaaba uguronta wax yar oo intaa waxaan la sheegi karin baa hurdada ku daahnaa. Haddana ayadana nadaafad, dhardhaqoo waxaasaa aasii galnaa. Marka hooyooyinka Ilaahay waxawaaye xooga iyo caafimaadka ha u barakeeyo. Yaa howl adag baa haynaa, howl adag adag baa haynaa. So waa inta waxawaaye dee howsha ay ka qabsadaan sheegoya, inta loo qabto ma sheegoyo, inta loo qabto waxawaaye videoga noo daawada, dhiirigelin waxawaaye intaan howshooda qabsanaya ani camala oo dhiirigelin u yahay. So anyway, meeshan koodiinada soo tirooya. Horta alxamdulilah ayaamaha busta badneed waaba kareysanaba, laakiin kuleel jira weli still. Roobka markuu dao 2 maalin camal markuu maqayo ama 3 maalin, saddexdaas maalin kuleel zaaid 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 buu waxawaaye sheegeen uu ka tagaa. Ilaahay unbaana qabooji karo. So meesha haddana koodinka labaad soo tirtiroyaa. Hadda nadaafad baan hayaa hee, warmaa galey noqonaya hee. Yaa ani maalin maalin waxa waaye deep cleaning zaaid sameeya, meelaha dhan waan soo tirtiraa, waan soo masaxaa. Yaa meel aan ka tago Ilaahay uunta male, laakiin inta kaamirada qabataa yar. Armaajada waxaasoo dhan korkeeda dhan waan soo tiraa, because sheyga cad wasaqna ma qarsado, wuuna ku ceebeynaaba hadhow. Sariirta sidaas baa usoo taagay. Anyway, meeshaan muraayada imaaday. Meeshaas muraayada shanta xabo oo barafuunka waa ka qaadaa, waa soo tirtiray. Haddana waxawaaye meeshaas kaamirada idinkuga aadinaya, ma fahanteen? Kadibna roomigan baa soo xaqa. Markaan ka qaadana qolkan soo xaqa, wuu soo tirtiraa. Warmaa geley noqonaya hee. Guys, soo dhawaada, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Asxaabta ugu cusub soo dhawaada leeyahay. Asxaabta hore ila joogtana waxaa leeyahay muuqaalkan yaa like-ta loo badiyo, share iyo comment.
Maadaama jimcadii soo gaaro, inay jimco wanaagsan baa idin leeyahay. Wuu dheeryahay, waxaan islahaa meesha 2 maalina ka maqneede yaa muuqaal dheer dadka kula laabo, muuqaalada gaagaaban iska daay. Kan yar haddana soo bixiyey, maxaa lahaa ii sheeg inaa xaqaray wasaqas malahayn, just waa soo jajafay. Kadibna qolka waa soo xaaqi rabaa, kadib waa soo tirtiri rabaa. Howsha faanol fari kama qodno waaye. Susta wax badan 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 baan kasoo jarjaray videoga. Adinka hadda masalan 16 daqiiqa waaye ama 16 daqiiqo, laakiin already dhowr iyo 40 u ahayd, waxaan ka wadaa dhowr iyo 20 daqiiqa uu ahay. Soo waa soo jarjaray, marka waa soo yareeyay. Kadib dhihi lahaa kawar dhowr iyo labaatankas daqiiqa asxaabtu daawo lahaayeen, intaa ku caajistaan baa waxa waaye fiidiyoyada naci laheedena. Marka waxaana liigu nacaynin oo yar oo kooban baa idin soo dhigaa, fahanteen? Soo kaas ahe hala kaco dee. Aawa tiimkii oo jimcada nadaafada qabsado, ee khamiista nadaafada qabsado, jimcada iska nasto. Chlorine iyo catar iyo shaambo isku soo daray guriga dhan. Waxaan ku dhahay kaaliska arag. Ani inta badan chlorine guryaha ma ku tirtirto, laakiin waxaan is dhahay tasxigan armow, maxaa lahay ii sheeg, armow oo chlorine ka carara, saas ugu tirtirooya, laakiin wuxuu ka cararaya ma arkin. Meeshaan marka waxaan qolka soo tirtireynaa, qolkan iyo qolka ilmaha nadaafada ugu badan ka qabanayay, maadaama ayaga waxawaaye labadaas ay ugu wasaq badnaayeen. So asxaabta, please, muuqaalka hadda halkan ila soo gaarto mahadsan tahay. Like-ta iyo share-ta iyo commentiga yaa cirkaas ha lagu shareeraa ku dhahay, cirkaas ma aragteen, ha lagu shareera insha Allah.
Waa idin imtixaamaynaa baa Ilaahay leey inta adduunka joogtaan. Gaajo iyo cabsi iyo xoolahoo kaa yaraado, aad maalka khasaarto ama dhibaato kale kaaga dhacdo, dagaallo iyo colaad iyo naftoo go'da, beerahoo bixi waaya, waxaasoo dhan baannu idinku imtixaamaynaa baa Ilaahay leeyay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyay: wabashir asaabiriin. Nebi Muuse oo tolkii la gumaystay oo dhib badani ku dhacday ayaa wuxuu tolkii u tilmaamayaa: qaala Muusa liqawmihi istaciinuu billaahi wasbiruu ina alarda lilaahi yuurisuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Istaciinuu billaahi wasbiruu, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmo weydiista oo Rabbi ku tiirsanaada oo wasbiruu. Noloshu sabir kama maarantee, sabra baa la leeyahay. Sabirka Ilaahay markaa uuna leeyayey sabra, masiyadiisa uu Qur-aanku siiyey waxaa kuugu filan in lagu tilmaamay afarta shay ee dee khasaare adduuniya aakhiraba lagaga baxsado mid ka mida inuu yahay. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Walidaalik dadkii wax noqday, wuxuu doonaba ha noqdo, cilmi ha noqdo, dadkii culamo noqday, tijaarad ha noqoto, dadkii tujaar noqday, magac ha noqdo, dadkii magaca yeeshay, nolosha adduun iyo nolosha aakhiraba cidda sabirta ee adkaysata ee intuu matluubkiisa gaadhayo ku sabra ayuunbaa guulaysta. Ilaahay reer Banu Israa'iil kuwoodii jabay mooyaane kuwoodii wanaagsanaaday markii laga warramayay waxaa la yidhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaanu ka yeelnay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, iyaga ka mid ahaa a'imma, a'immatun yuqtadaa bihim, dadka dad hormood u ah oo yahduuna biamrina, Ilaahay amarkiisa ku hanuunsan oo dadka ku hanuuniya oo raacaya. Laakiin goormay a'immo noqdeen? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Marka ay sabreen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Reer Banu Israa'iil dhammaantoodba wixii wanaagsanaaday Ilaahay wuxuu tilmaamaya: watammat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iila bima sabaruu. Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaddiisii fiicnayd reer Banu Israa'iil waa u dhammaystirantay. Bimaa sabaruu, ay bisababi sabrihim, sabirkooda daraaddeed baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala.
Soo ujeedeen, nadaafada guriga soo dhameeyey, casriye yara kasoo tuuranay. Yaa guri haddaa nadiifisid laasim waxa waaye uunsigana waa ina usoo raacisa mahno. Qolka dhan baa soo uuminaa. Yaa waa soo carfina ku maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay qof walba noloshiisa iyo intuu haysta u barakeeyo, inta haysana Ilaah subxaana watacaala ha siiyo. Soo asxaabta, mahadsantiin. Muuqaalka haddaa halkan la soo gaartay, like-ta iyo share-ta iyo commentiga waa xaggaada, ma fahanteen? Qolka fadhigaasna waxaa videoga maugu kusoo darin, laakiin nadiif u ahaay, wuu ii hagaagsanaa. Meeshaan marka uunsiga loo soo raacinaa, kadibna waxawaaye mooska noo karsanaa baa qaxwo qarar usoo karsanay. Mooskaas waxaan ku dhahay hadaa bakaara taga maba kasoo tago marmar, laakiin oo maxaa lahaa aan waayo ma sheegin. Kadibna mooskeena baa iska soo diyaarsanay. Meeshaana qaxwadeena iyo mooskan iskaga soo cunayna. Ilaahay hanoo barakeeyo, inta haysana Ilaah ha siiyo. Soo asxaabta, muuqaalka aakhir baa soo gaarnay. Haddaa halkan la soo gaartay, aad baa u mahadsan tahay. Haddaa tahay marka ugu horeysana, nagu soo biir. Haddaa hor noola joogtana, subscribe-ka iyo waxawaaye like iyo share videoga ku dhawo. So intaa video kala kulmayno, see you again next, bye.